Hadday jirto, waxaan leeyahay xilligan iyada hadeertaan toosina loo baahan yahay. Marka in haddii wax jiraan, dadka waxay sheegsheegayaan, laakiin wax khilaaf waa laba qofood wax waa isku qaban karaa.
Dee waxa weeyaan, waxaa la odhan karaa wixiiba waddankii awooddiiba wixiiba gacantiisay ku jiraanba, waddanka gebigiisaba gacanta madaxweynuhu ku jiraa waad odhan karta. Taana looma baahna. Dalka lama burburiyeen haddii nin qori talinayo. Waxaa loo baahanya madaxweynuhu inuu talada sii daayo oo isagu inta awooddiisu leeyahay waa ku filan. Waxa weeyaan baashii korka uu ka wado oo siyaasaddii, yani waxaad mooddaa waddanka xataa inuu sii kala tegayaad mooddaa. Yani dadkii Soomaalida ahaa rabay la soo ururiyaa waa kale inay kala tagaan bay ku dhow yihiinba. Arrintaasi waa arrin khatara weeyaan, arrin aad iyo aad khatar u ah. Waxaan leenahay madaxda waa inay isu tanaasulaan baanu leenahay, waa inay isu tanaasulaan. Hadday isu tanaasuli waayaan, dhibaatadu dalka Soomaaliyeed bay ku dhacaysaa. Waxaanu bayaan u jeedinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, baan baarlamaankaan u jeedinaynaa oon leenahay baarlamaanku waxa weeyaan waa dhexaadkii dawladda weeyaan. Waxa weeyaan bahasha hala dejiya ayaanu leenahay. Haddii la dejin waayana waa in awood lagu kala baxa, waa in wax dastuurka noogu qoran lagu kala baxa weeye. Ninba wuxuu ku helay isaga, laakiin waxaan ka digaynaa dhibaatadaasi dadka Soomaalida iyo hore waddanka ayay ku dhacaysaa dhibaatadaas. Yani khilaafkaasi dhibaatadiisu waxay ku dhacaysaa iyo hakadka gelinaysaa, dibudhac gelinaysaa waxa weeyaan maslaxaddii ummadda shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay arrintaasi maanta looma baahna. Dowladii hore sidaasi dumisay, waxa weeyaan sii cartay dumisay, oo waa ogna sii Embagaati bay dumisay, oo tii Jabuuti laga soo dhisay bay dumisay. Anigu waxaan markaa tala ku soo jeedin lahaaba in dastuurka dib loogu laabto oo meeshan laga saaro executive president la sameeyo, madaxweyne fulineed la sameeyo, iyo ku-xigeenno isaga la shaqeeye la sameeyo, oo labada awoodood ee cunaha isqabanaya in meeshii laga saaro ayay aniga ina eg tahay. Waayo aragnimadu haddaad wax ku qaadan weydo ood wax ka baran weydo, ya lessons learned, waxa wixii aad soo baratay haddaad wax ku qaadan weydo, horumar ma jirayo. Siyaasadna waxaan uma eka, siyaasadna waxaan uma eka. Car iyo car ma anfacdo dadka, car iyo car ma anfacdo. Waxa weeyaan kooxina dal ma dhisto. Madaxweynaha waxaa lagu xamanayaa inuu koox yar uu urursanayo oo laydhaha Damu Jadiid la yidhaah, inuu dawladdii rabo iyo ummaddii masiirkeedii gacanteeda u geliyo. Taasi ma shaqaynayso aan leenahay. Madaxweynaha waa uga digaynaa taas, taasi ma shaqaynayso, wax la aqbali karayana ma aha. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu dadkan gaarsiiyo doorasho xora uu gaarsiiyo. Xisbigiisu maalintaa hadduu adkaado, dawladda cidduu doonaya ha ka soo dhisto. Waa axsaab marka aan noqonno, laakiin maanta axsaab ma nihin. Xisbi sharciga oo dalka ka jiraana ma jiro. Nin koox uu xisbi magac u sameeyey dalka ku qabsan karaana ma. Marka waxaan leenahay waddankan cadow badan buu leeyahay. Haddii aad maslaxada umadeed ka fikiraysaan oo waddankan inuu waddan Soomaaliyeed oo dib u soo noqdaa ka fikiraysaan, khilaafka maanta taagan ha la joojiyo, ha la wada shaqeeyo, intii muddaana meel ha lagu gaaro. Ha muuqdo markaa qofkii dalka aan dee waxba ugu filayn ha muuqdo baan leenahay. Waxaan baarlamaankana waxaan leenahay waa labada nin shaqadii. Anigu dee muddo dheer baan xildhibaan ahaa, muddo dheer baan xildhibaan ahaa. Dhaqanka baarlamaanka yeelana waa ogahay. Wuxuu noqday kawaan lagu ganacsada ayuu baarlamaanku noqday. Xildhibaanada waxaanu leenahay labada nin ha isku dilin ee kii qaldan tallaabo sharci ah laga qaado haddii uu ku tanaasuli waayo. Haddii kale waxay noqonaysaa kanna waa kula soconnaa, kanna waa kula soconnaa, dalkaa ku dumaya sidaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay mowqif istaaga fiican, maslaxadda ummadda ka taliya.
Horta annagu haddaan shacabkana, horta reer wasaaruhu waa nin aad u edeb badan, waa nin aad u afgaaban, waa nin aad u akhlaaq badan sida shacabka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin. Runta marka la isu sheego, haddii xukuumaddii shaqadeedii oy madaxweynuhu qabsatayna oo uu madaxweynuhu uu asaga gacanta kula jirana, waxaa u malaysaa xukuumaddu inay ra wasaaruhu inuu arrintaas ka gaabsaday. Ka gaabsashadii tirada badneed ee uu gaabsaday iyo aadaabtiisi waxay keentay inuu problem soo ifbaxo. Marka meeshan waxaa ka jirto problem, waxaa ka jiro anaa qalana, anaa adeerka wuxuu yidhi hadda kahor anaa gadhow yidhi, anaana gadistay, adiga waxaa kaa galay. Madaxweyne dalkan waxaa yimid bahasha asaga inuu gatay, isaga gadistay, isaga le gacantiisu ka dhamaala cid kaleeto oo wax u ogol yahay waa la waayay. 10 wasiira dalkan ay tahay xukuumaddu samaysatay, walaa 10-ka wasiir madaxweynehay hoos tagayaan, reer wasaare wax yaqaana male, shacabkuna way fiirinayeen, way u jeedaan. Marka dawlad kumeel gaara haddaan la ahaa jiray, dawladihii kumeel gaarka ahay shacabka waxbay u ogolaayeen, dalka waxbay u ogolaayeen, waddanka isagoon problem iyo dhibaata ka jiray dawladihii kumeel gaarka taagnaayeen.
Madaxweyne dalkan problem isagoon ka jirin, dhibaato ka jirin, madaxtooye nadiif intuu soo dhex fadhiistay, shacabkii oo nabad qoriga intuu iska dhiga xabad aan rabin ee nabadgelyo shacabkii u taaganee dawlad raadinaysa, in dawlad loo noqdana la waayo, taasaa dalka ka dhacday. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa shacabka nin u roon in Ilaahay u keeno. Xasan Sheekh dalka waa uga daray.